Saalim iyo Saliim waa walaalo haysta dhalashada dalka Morocco. Waxay saaxiib la ahaayeen Ashraf oo haysta jinsiyadda dalka Masar, waxaana la socday Sacad oo haysta jinsiyadda dalka Baxrayn. Afartaa wiil oo dhallinyarada ah safar ayay ku kulmeen boqortooyada Sacuudiga ah. Inay habeenkaa ilaawaan cabsidii ku dhacday suuragal maahan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaami inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga. Waxaa jiray laba wiil oo dhalinyaro ah, la kala dhaho Saalim iyo Saliim. Cimrigoodu wuxuu ahaa cimriga labaatameeyada. Labadaa wiil oo walaalaha ah waxay go'aansadeen inay Marooko ka guuraan, Sacuudigana ay aadaan si ay shaqo uga helaan. Shaqooyin fara badan ayay codsadeen, kama dambaystii waa lasoo aqbalay. 2015-kii ayay ahayd Sacuudiga markii ay gaareen. Shaqooyin wanaagsan ayay heleen. Waxay xoogga saari jireen shaqadooda, mushahar fiicanna bil kasta way qaadan jireen. Laakiin dhibkoodu wuxuu ahaa safarada dalxiiska iyo socodka ayay jeclaayeen. Meelaha aadka u sarreeya ayay dalxiis u tegi jireen, sida buuraha dhaadheer. Sidoo kalena meelaha aadka u hooseeyana way aadi jireen. Jawiyada ayay aad u xiiseyn jireen. Waxay isbarteen laba saaxiib oo ka kala soo jeeda dalka Masar, midna dalka Baxrayn. Kan Masar ka soo jeeda magaciisa Ashraf baa la dhahaa, kan Baxrayn ka soo jeedana waxaa la yidhaahdaa Sacad. Fasaxyada ayay wada safri jireen, waxay aadi jireen goobo dalxiis oo kala duwan. Waxay noqdeen guruub saaxiib oo aad isugu xiran. Taariikhdu markay ahayd 2017-kii, gaar ahaan xagaagii, fasax ayay ka heleen shaqooyinkooda. Waxay dhaheen waddamadeenna u safri mayno, inta aan u safri lahayn beddelkeeda waxaan u safraynaa boqortooyada Sacuudiga, goobaha kala duwan ee ku yaalla. Boqortooyadu waxay leedahay meelo aad u sarreeya iyo meelo aad u hooseeya, laakiin Saalim baa u soo bandhigay safarakan inuu ka duwanaado safaradii hore ee buuraha ay ku aadi jireen, safarakan uu noqdo mid ay ku aadaan saxaraha Rubco Khaaliga. Rubco Khaaligu marka waa saxaraha aad u weyn, waana saxaraha boqortooyada Sacuudiga ugu weyn, wuxuuna ka mid yahay saxarayaasha caalamka ugu waaweyn. Saalim gaari ayuu lahaa, isagii saaxiibadii gaariga ayay wada saarnaayeen. Saaxiibo ay boqortooyada Sacuudiga iska barteen oo boqortooyada ka soo jeeda ayay waxay weydiiyeen waddada loo maro saxaraaga Rubco Khaaliga, ayagaana u tilmaamay. Saxaraagaas haddii aan inii sharaxo, waa saxaraa aad u weyn, afar meelood meel way bannaan tahay. Adigoo aynan wax kale kugu dhicin ayaad u dhiman kartaa maalin cad cabsi. Labadaada indhood kulaylka ayaa kaa soo ridaya, biyo ma jiraan, dhir ma jirto aad harsatid. Sacad gaari ayuu lahaa, gaarigiisa ayuu soo kaxaystay. Sidoo kale Ashrafna gaari ayuu lahaa, gaarigiisa ayuu soo kaxaystay. Saalim iyo Saliimna labada walaalaha ah gaarigooda ayay isla saarnaayeen. Waxay u soo jihaysteen dhanka saxaraaga. Ayagu isma lahayn saxaraaga dhib weyn ayaad kala kulmaysaan, keliya waxay islahaayeen halkaa ku soo damaashaada. Si toosa ayay uga soo baxeen magaaladii ay joogeen, waxayna u soo safreen saxaraagii Rubco Khaaliga. Intaysan saxaraaga gaarin, waxaa jira meelo yaryar oo kaalimo shidaal leh. Meelaha kaalimaha shidaal marka waxaa ku yaala subermarketyo alaabaha qofku u baahan yahay uu kasii kato. Subermarketka ayay istaageen, kadibna wax allaale waxay u baahnaayeen cunto bisil iyo tu cayriinba way qaateen. Safarkooduna wuxuu ahaa mid u diyaarsan si dhammaystiran, xataa teendhooyinkii ay saxaraha ka taagan lahaayeen way soo qaateen. Wax ay ku noolaadaan, cabbaan, cunaan, wax walba u baahan lahaayeen oo muhiim ah way soo diyaarsadeen, ileen rag hore u safri jiray ayay ahaayeen. Kadib toos waxay u wajaheen waddadii aadaysay saxaraaga. Sacad wuxuu yidhi, intaan waddada sii soconnay gawaari fara badan ayaan arkaynay. Annaguna waxaan islaheen malaha gawaaridanna sidaad idinku halkaas safarkaa dalxiiska ugu socotaan ayay ugu socdaan. Laakiin waddadii caadiga ahayd markii aan ka degnay, aan waddada dhanka saxaraaga qaadnay, waxaan aragnay waddadaas wax gawaari oo ku leexanayso dhanka aadaysa maba jirinba. Annaga keliya ayaa ahayn.
Gawaarida halkaa aaday. Waddada ayaan iska qaadnay, laakiin arrinka layaab kale ayaa ah waddada ma ahayn kuwo ay xamili karaan gawaarida aan wadanay, waayo gawaarida ma ahayn kuwa taayirada ballaaran ee saxaraaga loogu talagalay. Markaste aan saxaraaga gudihiisa aan sii galno, gawaaridu socodkoodu way daciifayeen. Sababtan waxa weeye ciidda ayaa nagu soo badanaysay, laakiin anagu ma joojinayn, waan ku khasbaynay si ay waddada si fiican ugu maraan. Sidaan u soconnay masaafo ugu yaraan 150 ilaa 200 oo kilomitir ah, markaan gudaha ugu galnay saxaraaga, waxaan aragnay gawaarida aan wadanno inaysan ahayn kuwo saa'id gudaha ugu sii geli kara saxaraaga rubcukhaaliga, weliba halka aan doonayno inaan gaarno. Halkaasina markaa waxay noo jirtay masaafo gaaraysa 10 kilomitir. Waan isgarab istaagaynay, gaariba gaariga kale ayuu caawinayay. Saalim ayaa bilaabay inuu hoonka yeeriyo, waxaana uu yidhi gawaarida aan joojinno. Gawaarida ayaan istaajinnay. Wuxuu yidhi dhalinyaro i dhegaysta, haddii aan gawaaridan sii wadno aan gudaha la galno, waxaa dhici karta ciidda saxaraaga inay naga gasho, gawaariduna ay noo soo bixi waayaan. Waxaa inooga dhiman meeshii aan rabnay inaan gaarno 10 kilomitir. Ee ka warrama haddii aan gawaarida ka degno, meesha aan rabno inaan gaarnana aan lug ku tagno? Waayo haddii aan gawaarida kusii soconno, hadhowdii gudaha aan galno, gawaarida ciid ay nagaga dhegto, waxaan ku safarno ayaan weynaynaa. Laakiin haddii aan halkan kaga tagno, halkan ugu soo noqonno, si tartiiba ayaan u safri karnaa. Halkanna teendhada inooga taaga, halakan ayaan cuntada ku karsanaynaa marka aan soo noqonno. Fikirkaa dhammaantayada waan isku raacnay, ayuu yidhi Sacad. Teendhadii ayaan meesha ka taagnay, gawaaridii ayaan alaabta ku xirnay, kadibna waxaan bilownay in aan lugayno annagoo si tartiiba ah u soconna. Mid kastoo annaga naga mid ah kaamiradiisa ayuu la soo baxay, wax ayuu iska duubanayay, waayo muuqaalada badanaa saxaraaga ku saabsan dadku aad bay u xiiseeyaan. Gaar ahaan waxaa saa'id u xiiseeya dadka boqortooyada Sacuudiga ka soo jeeda muuqaalada rubcukhaaliga laga duubo saxaraaga weyn. Sidaa darteed annagoo iska soconno, iska sheekaysanayna, muuqaaladeenna iska duubanayna, nin ayaa naga horyimi. Ninkaasi wuuna soo eegay, jinsiyadda boqortooyada Sacuudiga ayuu haystay. Wuxuu yidhi xaalkiina ka warrama. Waxaan ku nidhi waan fiicannahay. Wuxuu yidhi meeshan ma lugba ayaad ku soo gaarteen? Waxaan ku nidhi haa, lugteenna ayaan ku nimi, ilaa gudaha aan usii galnana joogsan mayno. Wuxuu yidhi dhalinyara i dhegaysta, gobolkan aad ku socotaan jin ayaa degan, qisooyin layaab leh ayaa ka dhacay, qof idinka horreeyey ee tegey ma jiro, hadduu tagana qisooyin layaab leh ayaa ku soo dhaca. Ee dhalinyaro halkan halisteeda leedaha iskaga laabta. Halkii la rabay dhallinyaradu inay cabsato, ayagu wayba farxeenba. Waxay dhaheen cabsida aad sheegaysid iyo jinkaa degan ayaaba xiisaynaynaa in aan la kulanno. Wuxuu yidhi haddaba hadday saas tahay, dhalinyaro ayaa tihiin, weli fudayd iyo fuduulba inagu jirta, laakiin mid baan inaga degayaa. Halkaa taga, waxaad rabtaan kusoo duubta, laakiin intaysan qorraxdu dhicin waa inaad ka soo laabataan. Haddii kale jawiga aad ku jirtaan jawi kale ayuu isku bedelayaa, naftiinana ilaaliya. Sacad hadalkaa marka aan maqlay ayuu yidhi waan yaro baqay. Waxaan is idhi ninkan degniintu ina siinayo mid caadi ah maahan, meeshan halisteeda ayay wadataa. Waxaan ku idhi Saalimow na dhegayso, adiga ayaana hogaaminaya, ee ka waran haddii aan dib u noqonno, baabuurteennii meeshay joogeen aan iskaga noqonno, aagaarka aan wax ka duuduubanno, haddii kalena halkanba aan teendhe ka taaganno, halakan aan iska joogno. Laakiin Ashraf ayaa soo booday oo yidhi suuragal maahan inaan meeshan fadhiisanno ilaa aan gudaha u galno halka aan doonayno. Weliba dee meesha saxaraaga bartankiisa ah ayay doonayaan. Se darteed waayahay baan ku idhi, aniga meelna inagagama harayo haddii aad soconaysaan. Sacad marka wuxuu bilaabay ayaga inuu raaco, laakiin mar kasta ay u sii dhowaadaan halkay u socdeen, Sacad cabsi ayuu dareemayey. Hadalkii ninka ayaana kusoo noqnoqonayay oo ahaa gobolka jin ayaa degan. Sacad markaa intuu eegay wuxuu ku yidhi dhalinyara i dhegaysta, intan ka badan aniga ma sii socon doono, waan daalay, waxaan rabaa halka ay gawaaridu taalay in aan ku noqdo. War halkaa maxaad ugu noqonaysaa? Haddaba masaafana kala barta ayaan joognaa, meesha aan u soconnay wax yar ayay inoo jirtaa, ee Sacadoo na soo raac. Maya maya dhalinyaro, aniga adduunkaa ma rabo faraha inaan la galo, ee waxaan rabaa adduunkayga inaan iskaga noqdo. Waayahay bay dhaheen, gawaarida nagu sii sug, markaan soo noqonno ayaan halkaa kugu imaanaynaa. Haye ayuu yidhi Sacad. Wakhtigu xilligaa maalin ayuu ahaa, habeen ma ahayn. Sacad marka wuu ka soo haray, dib ayuu u soo noqday.
Gawaaridu halkay taale ayuu yimi. Mid ka mid ah gawaarida gudahooda ayuu iska galay. Ayaguna dhallinyaradii kale safarkooda ayay iska wateen. Waxay eegeen taleefanada ay wataan in khadka uu shaqaynayo, laakiin meesha ay joogeen wax khad ah muuna shaqaynayn, wax internet ah kama uusan jirin. Ayagu laakiin ma aysan joogsan, kaamiradooda ayay iska duubanayeen, hore ayay isaga socdeen. Ashraf iyo Saliim iyo Saalim waxay ahaayeen kuwo aanan istaagayn, mar kaste way ku faraxsanaayeen inay gudaha usii galaan saxaraaga. Ashraf maba cabsanaynba, kaamiradiisa ayuu habaysanayey. Saliim waxa uu yidhi, anigoo fadhiyo oo og saaxiibaday inay iga fog yihiin baa moodaaba inay igu dhow yihiin. Sidaan u soconnay oo aan isaga faraxsanayn, muuqaalla isaga duuduubanaynay, wakhtigii waaba nagu dhacayba. Xilligii maqhribka ahaa ayaa la soo gaaray. Waxaad mooddaa jawigu nooc kale inuu isku beddelay. Hal mar ayaan waxaan aragnay dabaylo soo dhacay. Sidoo kale waxaan maqalnay codad, codadkaasoo ah kuwo ey oo ciyaya. Waan yaabnay, saxaraagan cidlada ah ee jawigiisu noocan yahay ayadu maxay ka qabanaysaa? Se darteed masaafada aan ka soo fogaanay gawaaridina masaafo dhow maahan ee waa masaafo yara fog. Cabaar markaan socsoconnay, codadka ayduna ay mar walba sii siyaadayaan. Saalim baa Saliim ku yidhi, idhegayso, halkan ma ahan inaan sii joogno, waa inaan iskaga tagnaa, haddii kale halkan dhibaato ayaan kala kulmaynaa. Ilaa wakhtigan waan ku sugannahay, qoraxdiina way nagu dhacday. Ninkuna horey wuxuu noogu yidhi, haddii ay qoraxdu inagu dhacdo xaaladdiinu way isbeddelaysaa. Laakiin walaalkii ayaa ku yidhi, adiga waxaan kuu sheegaa haa, aniga halakan ayaan joogayaa ilaa wakhtigaan u baahnahay iyo waxyaalahan u baahnahay aan meeshan ka duubto. Waxay bilaabeen Saalim iyo Saliim inay isku qayliyaan. Waxaa soo dhex galay Ashraf, wuxuu ku yidhi, dhalinyaro i dhegaysta, labadiinna walaalaha ah, naga xishooda, meesha waxaan u nimi inaan ku damaashaadno ee uma imaan inaan isqaqabsanno, marxalad dagaal iyo buuq aan isgelinno, ee wakhti baa inagu socdee, halaka ma iskaga noqonnaa hadda mise waan sii soconnaayo gudaha ayaan usii galnaa? Se darteed Saliim baa wuxuu yidhi, qorraxdu way sii dhacaysaa, godkeeda ayay gelaysaa. Ashrafow, halakan haddiin sii taagnaano amuu xaalku isbedelaa. Laakiin Ashraf baa yidhi, waxba ha ka baqin, ilaa hadda waan joognaa, wax isbedelayna maan aragno. Saalim wuxuu yidhi, Ashraf kaamiradiisa ayuu la warwareegayey. Waxa uu bilaabay kaamiradiisa meel aniga iyo Saliim naga fog inuu la aado. Wax yar markuu naga durkay, Ashraf oo qaylinaya oo leh iga soo gaara, iga soo gaara ayaan maqalnay. Marka annagu waan isku naxnay, dhankiisa ayaan u orodnay. Waxaan aragnay wiilku inuu aad u naxsan yahay, cabsi saa'ida hayso. Waxaan idhi, maxaa kugu dhacay? Waxa uu yidhi, waxaan arkay xayawaan yey ah, markii aan qayliyeyna wuu qarsoomay. Alleela, haddii saas tahay meeshan waa inaan iskaga tagnaa. Waxaan u malaynayaa, ayuu Saalim yidhi, inay Sacad wax ku dhaceen, ee Sacad waa inaan u noqonnaa. Ilbiriqsigaa waxaan go'aansannay in aan kala wareegno, laakiin layr fog ayaan aragnay, buu yidhi Saliim, oo meel fog ka imaanaya. Layrkaas markii aan si fiican u eegnay, waxaadba u malaysaa layr caadiya inuusan ahayn. Mararka qaarkood fallaare kala duwan ayuu bixinayaa. Waxaan soo xasuustay sheekooyinkii saxara ee ka dhici jiray ee jinka nooca loo yaqaana Abufaynuus oo dadka ka lumiya waddooyinka. Saliim waxa uu yidhi, waxaan dareennay layrkaasi inuusan dabiici ahayn. Mararka qaarkood wuu nagu soo dhowaanayey, marna wuu naga fogaanayey. Layrkaasi mar iftiinkiisu aad buu u guduudanayey, marna iftiinkiisu sida dabkii oo kale ayuu ahaa. Ashraf ayaa yidhi, oo hadda ma layrka intuu naga soo gaarayo ayaan sugnaa? Ashraf oo hadalkii dhammaystiran, layrkii ayaaba afar qaybood isku qaybiyey. Afarta dhinacna waxaan aragnay layrkii oo nagaga soo socda. Saalim wuxuu yidhi, xabsi daran ayaan dareennay. Markaa waan is eegnay, waxaan isnidhi, a'ah, inta layra kan cidda nagu soo ifinaysa dhib noogaga imaan, meesha waa inaan iskaga cararnaa, dhanka gawaarida waa inaan aadnaa. Waddadii aan soo qaadnay ayaan dib ugu noqonnay si aan u gaarno gawaarida aan ka nimi. Arrimaheennu xilligaa way wanaagsanaayeen. Layrkii aan arkaynayna wuu qarsoomay. Sidaan u soconnay, markii aan meesha gawaarida sidaa u tagnay, waxaan aragnay gaari layrkiisoo iftiimaya. Gaarigaasi waa gaariga Sacad. Sacad ayaana gudihiisa ku jira. Waan ku soo dhowaanay, waxaan ku nidhi, Sacad, maxaa kugu dhacay? Laakiin wiilku xaalad wuxuu ku jiraa uunan awood u lahayn inuu hadlo. Waxaan ku nidhi, Sacad, nala hadal, waa annagii. Iga fogaada, buu yidhi, maxaad iga rabtaan? Sacadow, see waxu jiraan?
Ma annaga ayaadna leedahay iga fogaada? Waa saaxiibada Saalim iyo Saliim iyo Ashraf. Marka ayuu si fiican noo soo eegay oo yidhi, ma timaadeen? Ilaah baa ina keenay. Halakan cabsi darteed ayaan ugu dhiman lahaa. Waaye Sacdo, maxaa kugu dhacay? See wax u jiraan? Waxa uu yidhi wiilku, gacanta anigoo faas ku haysta oo xaabadii aan ka soo qaadannay magaalada markaan ka soo baxaynay, xaabadii aan soo gurana isleen dabka ku shita, anigoo isle saaxiibada dee xaabada jajabiyo usii diyaari, kadibna dabka sii shid, cashay waxyaalaha kala tuur, ayaa waxa dhacday anigoo xaabadii faaska ku jajabinaya, mar kaste aan xaabada ama qoryaha faaska aan ku dhufto, shaqsi ayaa ii soo muuqanaya. Marka aan ku dhufashadaa ka joojiyana shaqsigaa ma aanan arkayn. Mar kale ayaan haddana ku dhuftay, shaqsiga ayaa ii soo muuqday, waan ka qaaday, waan arki waayey. Markaa ayaan argagaxay, alleel waxaan is idhi wax ayaa khaldan. Waan soo tegey, gaarigayga ayaan gudaha u soo galay, waxaana bilaabay qur-aanka inaan daaro. Waxaan islahaa hadday jin iyo waxyaalaha yihiin meesha way iskaga cararayaan. Gaarigayga cabaar markaan iskaga fadhiyey, layrka gaarigana waan daartay, qur-aankuna ii daarnaa. Daqiiqada kadib qur-aanka ayaa damiyey, gaariga ayaan ka soo degay si aan xaabada usii jejebiyo. Laakiin waxaan arkay faaskii aan xaabada ku garaacayay isagoo aan meeshiisa oolayn oo yaalla meel iga fog 30 mitir. Arrinkaa markaan arkay ama 30 tallaabo, waa naxay. Waxaan is idhi, see macquul ku noqotay? See yacni daqiiqadihii gaariga aan ag joogay faaska intii meesha xaabadu taallay looga qaaday meeshaa loo gooyey? Anigana dee meesha faaska ma aanan dhigin. Anigoo naxsan oo cabsanaya, daqiiqado yar kadib cod ayaan maqlay ii yeeraya oo leh, Sacadow kaalay. Codkaa naxdinta aan ka naxay, orod baan isa soo qaaday, gaariga ayaan galay. Waxaan bilaabay inaan qur-aan haddana shito. Cabaar markuu qur-aanka ii baxayey, aan isiri jawiga wuu degay, waxaa dhici karta inaad adigu ismoodsiinaysid. Gaariga ayaan ka soo degay. Markaan gaariga sidaa uga soo tegay, waxaaba arkayba gabar agtayda taagan oo si daran oo layaab leh ii soo eegaysa. Gabadhaas indhaheedu kuwo cadcad ayay ahaayeen, cabaayad cadna way xirneed, timaheeduna waxay ahaayeen kuwo furfuran, wayna caddaayeen. Ayada dhanba waxaad u malaysaa sida dambaska camal qaabka u ekeed. Markay isoo eegtay, naxdinta aan naxay, waxaan bilaabay inaan qayliyo, anigoo qaylinaya idinka inii dhawaaqaya. Waxaan dareemay markaa idinku inaydan agtayda ka dhoweyn. Meesha keliya aan ku badbaadi karo waa inaan gaarigayga dhex galaa. Gaariga ayaan dhex galay. Gabadha muuqaalkeeda muuqaal aad u cabsi badan ayuu ahaa, indhahana looma dhammaystiri karin. Gaariga markaan gudaha u galay, layrka gaarigayga hortiisa ayayba istaagtayba. Anigana indhaha ayaan isku qabtay, shaydaanka ayaan iska naaray. Anigoo naxsan marnaba indhaha ma kala furin ilaa idinku aad halkan timaadeen, aad igu dhahdeen, Sacadow maxaa kugu dhacay? Aan inala hadli waayey. Kadib markaa isu kay sheegteen, aan dareemay inaad idinka tihiin. Idinka xataa qaruumo kale ayaan ini haystay. Markaa sheekada Saacad aan maqalnay, Saalim wuxuu yidhi, waan yaro naxnay. Waxaan ku nidhi, Sacadow, shaydaanka iska naar, hadda annagaa kula joogna, wax walba dabiicigooda ay ku soo laabanayaan. Caawa halkan kama tegi karno, waa inaan halkan iska seexannaa. Waayahay, go'aanka ayaa qaadateen soo maahan? Haa, Saalim baa yidhi. Markaa go'aanka ayaan isku raacnay, teendhada hore ayaan meesha uga taaganay. Sida darteed waxaan bilownay inaan casho samaysanno. Dab baa shidannay, cashaan samaysannay, waan cashaynay buu yidhi Sacad. Markaan cashaynay kadib, Sacad wuxuu yidhi, aniga gaarigayga ayaan fuulay. Ashrafna sidoo kale gaarigiisa ayuu fuulay oo wuxuu yidhi, gaariga ayaan dhex seexanayaa. Laakiin Saalim iyo Saliim labadood waxay dhaheen, anagu gaari dhex seexan mayno, teendhada ayaan seexanaynaa, halka ayaa ka hurda fiican gaariga seexashadiisa. Teendhada ayay gudaha u galeen, teendhadii ayay seexdeen. Laakiin Saalim wuxuu yidhi, hurdo daranoo layaab leh ayaan galnay. Saacaddu markay ahayd 2dii habeennimo ayaan waxaan dareemay buu yidhi caloosha oo si daran la iga hayo. Waxaad u malaysaa inay igubanayso. Suuli ayaan u baahday. Meesha aan joogno suuli ma leh. Waxaan go'aansaday inaan xaajada soo guto. Sida darteed waxaa jirtay meel carratuul ah ay ciiddu xoobaa taag ay yaro tahay. Waxaan go'aansaday meesha inaan tago, xaajadana ku soo guto. Waan soo yara istaagay, cabaar yar baan soo socday. Meesha xooba ayay teendhada ka yara fog tahay. Kadib halka ayaan fadhiistay. Anigoo meesha xaajada ku gudanaya ayaan waxaan arkay layr meel agtayda ah laga soo shiday. Aniga waan yaro baqay, si darteed ma aan kicin. Waxaan is idhi.
Waxaa dhici karta asxaabtaada mid ka mid ah inuu isaguna rabo inuu xaajo guto, se darteed uu layrka u soo ifiyey. Laakiin layrku dhankayga ayuu soo wajahayay, aniga agteyda ayaadba u malaysaa in loo soo socdo. Cidda layrka ifinaysana aniga ayay ii baahan tahay. Markiiba waxaan bilaabay xaajadii si deg deg ah inaan u guto. Markii aan xaajadii gutay, layrku mid khafiifa ayuu ahaa. Waxaanba arkayba afar nin oo aniga hortayda u soo socota. Afartaa nin qaabkoodu layaab ayuu leeyahay. Way kala dhaadheer yihiin oo kala gaagaaban yihiin. Xataa ma jiro mid midka kale la eeg ama mid midka kale ku soo dhow. Kuwa waxaad u malaysaa dhulka inay ku dhow yihiin, yacni qof aad u gaaban weeye, midna aad buu u dheer yahay, midna dhexdhexaad weeye, midna wuu ka sii dheer yahay. Dharka ay xiran yihiinna waa dhar la yaab leh oo aad u cad. Se darteed waxaan dareemay raggani inaysan rag caadiya aysan ahayn. Markay igu soo agdhowaadeen ayay waxay igu dhaheen, "Wiilyow, halakan maxaad ka qabanaysaa?" Anigoo cabsi la gariiraya. Mid ayaga ka mid ah xataa isha wuxuu ku lahaa sanka korkiisa ayuu ku lahaa, il dhammaystiran ma uun lahayn. Mid gacan baa go'an, midba meel ayuu la'yahay. Anigoo gariiraya waxaan ku idhi, "Aniga halkan dalxiis ayaan u imi, adigii saaxiibadaaba ma dalxiiska ayaad u joogtaan?" "Haa haa, dalxiiska ayaan u joognaa." "I dhegayso, adigii saaxiibadaaba ehelkeenna, carruurteenna iyo xaasaskeenna ayaad dhibteen. Halkan aad joogtaan waa gurigeennii." "Yaah, gurigee ka hadlaysaan?" ayaan ku idhi. Waxay dhaheen, "Meesha aad ku sugantihiin annaga ayaa iska leh. Qaylaa nagala daasheen, hal dhulkeennii baa timaadeen, guryaheennii baaba ka dhigateen meel xaaje lagu guto, xaabana lagu jarjaro. Soo ma ogid meel kastoo halkan ka mid ah ciyaalkeenna ayaa ku ciyaaraya? Bal ka warrama haddii ciyaalkeenna aad wax gaarsiisaan, idinka sidee ayaad ku noolaanaysaan? Isla markaba waanina kala jaraynaa, laba cad ayaan naga dhigaynaa, waanina dilaynaa. Laakiin wiilyahow, annaga hadda wax dhibaataa na gaarsiiseen ma jirto, laakiin meel khaldan ayaad isku timaadeen. Meeshan aad timaadeen waa guryaheennii. Meeshan aad rabtaa inaad wax ku samaysaan waa guryaha aan degannahay. Idinkoo isle wax uun sameeya ayay dhibaata annaga naga kin gaari kartaa, annagana markaas dhibaato xoogan baan idinkainii gaarsiin karnaa. Laakiin intay goorgoor tahay oo aan kala nabad qabno, dalxiiskiinana ma garanayne, halakan waa inaad iskaga tagtaan. Haddii ilaa subaxi aad halkan sii joogtaan, mid idinka inaga mid ah inaga fiigi maayo, inaga hari maayo. Saacada gudahood waa inaad halkan iskaga baxdaan. Saaxiibadaana u sheeg, meeshana iskaga carara." Saalim wuxuu yidhi, anigoo naxsan ayaan ku idhi, "Waayahay, waayahay, waad mahadsantihiin. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa halkan iskaga tegaynaa, mar dambe kuma soo laabanayno, waan ku soo khaldannay." "Waayahay," ayuu yidhi. Mid wejigiisu aan dabiici ahayn ee madaxa sare uu jeexan yahay, ishana sanka agtiisa ku taallo, kaas ayaaba kooxdan afartaa u talinayay. Aniga markiiba waan soo cararay. Dhallinyaradii oo hurdo, ayuu yidhi, gawaarida ayaan ku garaacay, "Ka kaca, ka kaca, Saliimow, Saliimow kaca, Sacadow kac, Ashrafow kac." Dhallinyaradii way wada kaceen ayagoo naxsan. "War Saalimow, maxaa kugu dhacay? Maxaad noo kicinaysaa?" Saalim waxa uu yidhi, "Dhalinyaro, i dhegaysta. Halakan haddii aan ilaa subaxii sii joogno, raaxo kusii joogi mayno, ee waxaa dhici karta subaxii annagoo meyd ah meydkeenna in halkan laga qaado." Sacad baa yidhi, "Saalimow, see wax u jiraan? Waa maxay meydkay waxaad ka sheekeynaysid? Xilligu waa xilli dambe, aan iska seexanno, hurdadeenna aan dhammaystiranno, subaxinna aan soconno." Saalim baa yidhi, "Sacadow, haddii aad la kulmi laheyd waxa aan la kulmay, adiga ma aad dhihi lahayn halakan ayaan sii joogaya." Markaa Ashraf baa yidhi, "War Saalimow, waxaad la kulantay noo sheeg." Waxaan bilaabay, buu yidhi Saalim, inaan uga sheekeeyo afartan nin aan la kulmay iyo degniinihii ay siiyeen. Dhallinyaradii markiiba way fakareen. Sacad baa yidhi, "Waa xaqiiq, ninkii Sacuudiga ahaa degniin buuna siiyo oo ah halkaa yaysan habeen inagu gaarin, jin baa degan. Sidoo kale aniga gabadha jinka ahaa codadka aan maqlayay halakan jin baa degan, inaga cararsiiya." Ashraf baa yidhi, "Waa sax. Sidoo kale aniga yeydii aan la kulmayo qarsoomaysay, allele waxyaalahaasoo dhan degniino malahana la siinaya ayay ahaayeen, kuwaasoo ah halkan iskaga baxa. Haddana si toosa ayay noogu yimaadeen. Tanina malaha waxay noo noqon kartaa degniintii ugu dambaysay. Haddii aanan degniintan qaadan, waxaa dhici karta meeshan jinkan jooga inay dhibaato xoogan noo geystaan oona dhibaan. Si darteed waa inaan meesha isaga tagnaa." Marka afarteenniba Saalim wuxuu yidhi, waxaan isku raacnay Inaan meesha iskaga cararno. Gawaarideeni ayaan si toosa u fuulnay. Waddadii aan markii hore meeshan ku nimi ayaan dib ugu laabannay. Sidaan u soconnay magaaladii ayaan gaarnay. Salaada subax aadaankeeda markii aan maqalnay ayaan yara faraxnay. Markii hore o dhan waan gariiraynay, waan cabsanaynay intii aan waddada soo soconnay, laakiin cid dhibaato noo geysatay ma aanan arag. Waxaan islaheen ama idinkoo waddada socota subax ay nagu noqotaa, kadibna kooxdaas jinka ah ay dhibaato inii gaarsiisaa, ileen ilaa subaxdii ayay noo degeen. Laakiin nasiib wanaag waxba nama gaarin, magaalada ayaan ku noqonnay. Dhallinyaradu waxay dhaheen mowqafkan nagu dhacay ilaa maanta ma aan ilaawin, waan xasuusannaa. Arrinkaasna cashir ayaan ka barannay. Markii hore waxaan iska aheen dad meel cidlaa iska aada, iska jiifsada, cabsi iyo waxyaalahaas aanba kala jeclayn. Laakiin markaan mowqifkaa la kulannay waxaan ogaanay meelaha qaar caalam kale inuu ka jiro. Caalamka kalena haddaad isku farafaraysid dhibaatadiisu ay ku soo gaarayso. Annaga haddii aan meesha in yar sii joogi lahayn, waaguna uu nagu baryi lahaa, xilligaa waxaa dhici lahayd jimanka halkaa degnaa inayna dili lahaayeen ama dhibaato aad u weyn ayna gaarsiin lahaayeen. Marka waxaa habboon mar kastoo degniin lagu siiyo inaad degniinta dadka qaadatid, laakiin haddii aad diidid, hadda haddii aan degniinta ugu horreeyey ee qaadan lahayn ninkii jinsiyadda Sacuudiga haystay, dee waxaanoo dhan lama kulanaynba, meesha gadaal baan uga laaban lahayn. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay faduul baana qaatay, oo waayo waxaan rabnay wax walba inaan tijaabinno oo faraha la galno. Haddii degniinta jinakan ayna siiyeen haddana aan qaadici lahayn, dee xaalku xilligan waxaan ku sugannahay kuma sugnaan lahayn, xaalku si kale ayuu isku bedeli lahaa. Marka qisadan waxaan inila soo wadaagnay si aad wax badan uga faa'iidaan, si haddii qaar annaga naga mida ayaa jira oo aad u jecel safarada, dalxiiska, meelaha aadka u dhaadheer, meelaha aadka u hooseeya inay tagaan. Xataa qaar waxaaba jira sii xiiseeya meelaha caabsida leh, xilliga mugdiga ana inayba dalxiisaan jecel. Dadku isku mid maaha, qofbu waxbuu xiiseeyaa. Qaararkaas marka qisadan waaba degniin ku socota, ayaga ayay degniin u tahay. Haddii ay ku madax adeegaan meelaha qaar oo looga degayo oo la dhaho meeshaasi meesha isaga fogaa, ay dhahaan may meesha dhib ma leh, waan soo arkaynaa, indhaheenna aan ku soo aragno, hadhowdii waxaa kugu dhici kartaa dhibaato aadan malaysan karin. Annaga hadda waan roonahay, jin baaba noo degay, laakiin adiga waxaa dhici karta, buu Saalim yidhi, inaan laguu deginba, kadibna aad foodo yar iska gashid, ama meesha aad joogtid carruurtooda ku nool ma arkaysid, adigoona adkaariya waxba akhrisan, kadibna aad carruurtooda dhibaato u geysatid, hadhowdiina waxaadan malaysan karin ay kugu dhacaan. Marka badanaa iska ilaaliya oo iska ogaada meelahaad u safraysaan. Meelahaad u safraysaan dadka ka waraysta, waa meel see ah, meeshaas ma fiican tahay, dalxiiska ma ku wanaagsan tahay, kuma wanaagsana miyaa, ma la degan yahay mise lama degna. Waxaa la dhahaa sideedaba warbixintu waa boqorad. Sideedaba hawshaad qabanaysid ama haddii aad wax samaynaysid, mar walba waxaa fiican inaad warbixin ka haysid, adigoo warbixin dhammaystiran wixii ka haya inaad gashid. Laakiin haddii aadan adigoo warbixin ka hayn aad gashid, dee ciidanku waad og tahay fariin la'aan dagaal ma galaan. Haddii sirdoonku warbixin usoo gudbin uuna dhihin halkaasi halkaasaa lagu jiraa, sidaas weeye xaalku, qorshaha markaa kadib baa la dejiyaa, duulaankana la qaadaa. Laakiin adigoona warbixin haysan waxay ka dhigan tahay adigoo indhaha ka xiran, adigoo yacni indha la'aan ah oo meel iska galay. Qof indha la'aan ah dee waxa ma arko, meeshuu rabo ku dhacaya, meeshaa rabtidoo halisa ayaad madaxa la geli kartaa. Sidaa darteed saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa qisadan wax badan inaad ka barateen. Haddii aad safaro u baxaysidna, deewaano kugu filan aad qisadan aad ka heshay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Saaxiibo fara badan baa commentiga waxay ku soo qoreen, waxaad noo soo gudbisaa qiso loo degayo kuwa meel cabsiya u socda. Marka qisadanna degniin ayay ku saabsan tahay, laakiin malaha saaxiibadaasi waxay rabeen sidaan aniga u malaynayo saaxiibo intii loo degay degniintii intay diideen, kadibna dee meeshii faraha la galay, dhibaatada hadhowdi ku dhacday waxa ay la kulmeen. Qisooyinka noocaas oo kale ah waan soo badinayaa, laakiin qisadan way ka duwan tahay qisooyinka, sababtaa qisadan waa qiso degniin saxa la siiyey saaxiibada qisadan, kadibna degniinta qaato iska soo laabtay. Qisada hore maxay kaga duwaneed? Dee wiil baa walaalkii degniin siiyey, degniintii uu qaadan waayey iyo saaxiibadiisba, kadibna markay kutubti gubeen dee dhibaatadii la kulmeen waadba soo daawateen qisadii baan u malaynaya. Haddana saasay tahay, saaxiib kale ayaa jira commentiga wuxuu igu soo qoray qisada inta ugu dambaysa waan iska sheekeynayaa, isaga kee dulqaata.
Saaxiib kalaa commentiga wuxuu igu soo qoray, waan u malaynayaa adiga ayaa hadda kahor waxay tiri qiso igu dhacday ayaan idinka sheekeynayaa. Laakiin saaxiibayaal, runta haddaan inii sheego, qisada meeshaan inagu irwaan ilaawe, mana xasuusto. Dee qisooyin badan buu qofka bini aadanka la kulmaa, qisooyin badan aan la kulmay way jiraan, laakiin dee qisooyinka aan la kulmay qisadaasi tee ka ahayd ayaa niyaddeeda ka guuxaysa. Sababta anigu waad garanaysaan, dee maalin kasta laba qisaan inii soo duubaa, Iftiin Show qisaa soo geliyaa, Xismaal qisaa soo geliyaa. Sa darteed howlo kalena waan qabtaa, mashquulkoo badan dartii waxaa dhici karta waxaan maanta ina iri inaanan berri xasuusanba, howlo kale aan iskaga galo, aan iskaga mashquulo. Marka waxaas haddii wax ku dhow aad ii sheegtaan, waxaa laga yaabaa inaan soo xasuusto. Sa darteed saaxiibka qisada aan ku iri, qisada aniga ku dhacday baan kaga sheekeynayaa, yacni idinka sheekeynaya qisada aan ku iri, mawduuca aan ku iri ama qisada aan ku dhex iri, ha ila soo wadaago, ha ii calaamadeeyo, weliba linkigeeda Instagramka ha iga soo diro. Instagramkayga I think waxaan u malaynayaa waxaad ka heleysaan descriptionka qaybta hoose ee muuqaalkaad ka heleysaan. Marka halkaa ka soo raaca, kadibna halkaa iga soo dira linkigeeda. Kadib qisada waan ku xasuusanayaa, waan iniga sheekeyn doonaa. Sidoo kale janaalkeenna saddexaad Xikaayo, isaga ruuxiisa waxaan rabaa dib u habeyn inaan ku sameeyo mar dhow. Janaalkaasna qisooyin yaro gaagaaban oo holaca ayaan soo gelinaya. Holaca markaan ku leeyahay, qisooyin yacni kugu soconaya oo weliba dee dhowr iyo toban daqiiqo aan ka badnayn. Insha Allah waxaan rajaynayaa waqtiyada soo socda inaan xoogga saaro, anigoo dee labadan janaal oo kalena isku wada. Laakiin idinka janaalakan waad u jeedaan, qisooyin fara badan baa kusoo gurnay, halkii la rabayna dee ma aydan gaarsiin. Hadda 19,000 buu marayaa. Isku daya bal isbuucan gudihiisa 20,000 inaad gaarsiisaan. Aniga waxaan islahaaba intaasoo muuqaal haddaad ku guratay, waxaabaa lagaa rabay subscribe-ka 50 iyo 100 iyo waxa inaad gaarteed. Laakiin saaxiibayaalow, maxaa nii sameeyaa? Like-ta ayaad igala bakaylaysaan. Like-ta haddaad ii badin laheedeen, muuqaalku meel fog ayuu gaari lahaa, saaxiibo badanna janaalka way kusoo xirmin lahaayeen. Marka like-tu waa muhiim, dhiirigelinna way noo tahay, ee muuqaalka like-ta u badiya. Haddaba saaxiibayaal, iga raali ahaada, waxaan u malaynayaa hadalka waan ku dheeraaday. Ee haddii aad janaalka ku cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan, si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.